Adduunyo nooceen joognaa, gabar dhahaysa aabbahay ma aadayo, laakiin ninkeyga diyaar aan waa inaan aado.
Dhaqaan dhaha ama i fur, markaasuu dhaha aabbaha u tag, xataa saliga kula jiifanaan dhahani haddii uu aabbihi iga dabaaraynin.
Adi marka problemka ba aabbaha kugu wada miya? Ninka dhanba shaqa buu kula hadlay.
Aabbiyaaba iga wado, igu wado aabbiya ninkaas oo anyway.
Aabbaha na hooyadu daba socdaa, maadaama hooyadu daba socdana hooyadana gabadhii daba socotaa, marka gabadhii aa daraama laga dhiganaya marka.
Aabbaha maxaa kugu xiray? Haddaa rabti inaad dhaqantid, toos gurigaaga u tegi kartaa. Waay aabbaha u maraysaa?
Aabba wuu diiday. Aabbaha muxuu dhahay inaa u tagtidaa jirta aabbaha.
Soo ku diiday, aabbaha af buuxo wuxuu ku yidhi, aabbaha af buuxo wuxuu ku yidhi gurigeeda inay ku dhaqantaan rabaa aniga, hooyadeed waxay rabtaa in la furo.
Hal mid, Maslax Abti aan dhammaystira, hal mar aan dhammaystira.
Imo dhahay ma maqleyni miyaa?
Ii kaadi gabaray, ii kaadi gabaray, ii kaadi.
Soo marto waa ayuu ku yiri.
Dis Daraamahan iska dhaa. Fiiri, aabbahayga aniga intaa baxay gurigaaga tag, gurigaaga ma joogtaa? Haa walaal, ani aabbahay uma tegaya. Hadduu asaga i rabo gurigayga ha igu imaado, gurigaygaan joogaa, waa dhaqmaya aniga.
Wuu diiday ninkan, wuxuu dhahay gurina maku geysana ilaa aabbaha soo martid ninkan.
That's it.
Inay heshiis yihiin oo odaygu leeyahay waxaan aniga iga soo bixin ma marayaan midna maqlayn. Gabadha
Waxaas fiiri, anta hadduu furiinka ka imaado markii la isguursado, ninka xaq buu u leeyahay wixii ka baxay qarash in loo celiyo. Diiniyan waa xaq buu u leeyahay, gurigiisana asagaa iskale.
Waa markay dalbata furiga ayada markay ayada dalbata waay.
Waa haddii gabarta ay Ha, hadday ayada furiinka soo dalbatay, hadday ayada dhaqanka diiday, ninka wuxuu xaq u leeyahay wax kastoo ka baxay, waa sida hadda la sheegayo, in wixiisa loo celiyo, la dhaho waxaagii waa kan walaal, gabarteenna furiin bay dalbatay, noo fur. Wuxuuna xaq ayada ay u leedahay in waraaqdeeda la siiyo si nadiif ah. Maya soo maha?
Ee ani dhaqan ani dhaqaaba taaganaya ma dhaqdo.
Haddaad walaal, haddaad dhaqmaysid, maxaa guriga hooyadaa ku dhigo gurigaaga ku
Adduunyo nooceen joognaa, gabar dhahaysa aabbahay ma aadayo, laakiin ninkeyga diyaar aan waa inaan aado, aana hor joogto biriya.
Hee, aabbaha waa ka cabsana aniga.
Waa edab daran tahay, kama cabsan kartid. Shut the fuck up. Waxaan ugula hadlaysa fiiri, aan kaa dhegaysanayno. Aabbahay aan ka cararaa, ninkaan aadaa aan kaa dhegaysanaynaa. Fiiri.
Ninna ma rabna aniga.
Fiiri, waxaan ku hadla, waxaan dhegaysanayno.
Ninna ma rabnay ku tiri. Fiiri, maslax.
Waraa Ilaahay ka baqaynaa damogta, Ilaahay ka baqaynaa.
Ninna ma rabno, ninna ma rabno.
Abtiga Abtigaa runta og, abtigaan wacaya marka isuga marka.
Hadda gabadhan aabahee intaan ka tagaa ninka aadaa may dhihin moogta. Waxay tiri haddaa aabahee ku raali gelinayo mise anaa qalad Intaas
Aabba raaligelin.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. No, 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 ma dhihin. Waxay tiri hadduu aabbahay naga dhex baxayo tiri oo buuqiisa aabbahay aan uga badbaadayay tiri, aabbahay haddaan ka badbaadayo ninkaan.
Maxay tiri dumash? May dhihin. Haddaan aabbahe aniga ka badbaadayay tiri, haddii aabbahe ka badbaadayay tiri maslax.
Fahamtay maslaxo.
Maxaa tiri? Gabaray ku celiba gabaray maxaa tiri?
Maanta kiiska qof walba hal uu ka qabsanaa uu ku dhagaala. Waxay tiri aabbahe haddaan uga badbaadayo wayela aabaheed bay waxay rabtaa nafsadeeda inay hadda ku qanciso inay ninkaas oo tagto.
Asna aabbaheed wuxuu taagan yahay inuu ayaga u tago.
Aabbaha maba haysta gabartan, aabbahana ma dili rabe.
Aabbahana wuxuu taagan yahay aniga gurigeyga ha timaado. Muxuu gurigiisa isagu ugu wacanaya?
Aabaheed hadday u tagto maxaa ku jaban?
Gabar uusan 20 sano uusan korin gurigiisa sababta ugu wacaya ma ii sheegtaan?
Waa Waa wacan karaa taas ceeb ma
Aabbaheed soo maaha?
Ee gabadha maya Cunugaadan korin, cunugaadan korinin waa inaad naxariis kusoo
Soo isaga ma dhalin.
Adoon korin xataa gabadha dhashay dee abaayo dembiga
jiidataa. Dee naxariis baa lagu soo jiitaa, naxariisaa lagu soo jiitaa.
Hadduu idili lahayn markii uurka lahay, marka uurka lahay hadduu idili lahayn walaa baa u tagi lahay.
Maslax, cunugaadan korin. Horaa la ii dilay ku tiri. Hay. Cunugaan aniga korin oo 20 sano aan arkay anoo hooyo ah, fiiri iska daa asigu waaba aabe, anoo hooyo ah cunugaan korin oo 20 sano arkay.
Katrina, fiiri, don't judge book on the cover.
Walaalayaalow balukaadiyo judge maahana, labada ninba waa dhegeysta, waana arkay waxay yihiin already, waaba judge gareeb kas waaba arkay, ninkii hadlayna waa arkay, aabihiina waa arkay, meeshay taagan yihiinna waa arkay. Maxaa kaloo noogu dhiman? Dad ilmahooda la xifaaltamayaan arkay iyo nin aabi cunugtiisii ninuu shalay bartay ugu sacbatumaayo.
Hooyada Hooyada ma igu dhibi kartaa? Anaa sheekada idiin sheegaya macanteeda, hooyada igu dhibaan marka.
Maamadaas bisa wallahi daacadka ee wax korsatay.
Eedda mi maqlaysaa? Muud ka bax.
Haya maslaxo.
Meeshaan wax daacada anama uga jeeda, kulligood waa laqdabaa ku wada jirta.
Yes, of course.
Haya.
Eedda, hal mida ku weydiinaya.
Haya.
Waxaan horta waa iska gabadha ilmaha wadle, ilmaha wadle, adig kaliga ka meel fadhiiso.
Haye, haye.
Eedo.
Haye.
Horta waxaan waa adduunyo, waa laga tegayaa.
Haye.
Dadkii lagu dayan lahaana waxa waaye hooyadii aabbaha waaye.
Haye.
Aabbihiina halkaasuu taagan yahay, waxaa aragto falkiyey.
Haye.
Adigana hooyaa tahay maanta, gabadhii adaa gacanta ku hayay, ilmihii aad dhibka intaa ogeyd la soo martay, cid xaqiraysa ma jirto.
Haye, kulligood anaa hayaba hadda, macal kuwii ninka kale anaa haya.
Hadda aniga maskaxdeeda yar waxay ii sheegeen mataqaanaa?
Aa.
Maskaxdeeda yar aniga waxay ii sheegeen mataqaanaa?
Haye.
Hawshaan haddaa adiga ugu tala gasho, wax walba qofka xallin karo oo furaha gacanta ku hayna adiga taan aaminsanahay.
Haye, oo saa ku xalli karaa?
Waxaa ku xallin kartaa
Haa.
gabadhiina adaa haya, aabbihiina adoo cillad kaa sheeganaa.
Haye.
Qofka tanasulka samayn karo oo maanta inay gabadheeda, horta gabadhaadu inay dhaqanto martaa, adiga gabadhaada inay dhaqanto martaa ee guri kaaga jirto.
Aniga gabadhaydu inay dhaqanto haddaanan rabin, ciddiina uma tageen, ninkina inta waca ma dhaheen war iga wada gabadhan oo igala xaal.
Leeyahay yes or no?
Hadduu leeyahay aba dhiiggeeduu leeyahay, waa sax.
Bixinteedan yaa iska leh, yaa bixinaya?
Bixinteeda marka iyada u yeerata, iyadaa isbixinaya, naag weyn waaye oo niman soo martay, nin soo martay, iyadaana isbixinaysa.
Allah, diinta noocaas ma.
See isku bixina? Ma gabar baa ayada
Walaayadu leeyahay, walaayada.
No, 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 no.
Ukaadi bal, ukaadi, fiiri day.
Walaayada aabbaha iskale.
Idhegeysta, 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 idhegeysta.
Aabbaha walaayada leh.
Meeshaa warku ma jiro.
Gar iyo gardarro.
Meeshaas warku idinkama jiro. Gabadhaan aabaha waa la sharfo, waa la waca.
Aniga bointiga ha celinin.
Haddaana wici lahayn shalay annagaa dulmilooyin noqon lahayn, ma garatay?
Eedda ha ilaabin, heedda ha celinin, jidka ha iga leexinin. Kelmadeeda jawaabaan kaaga sugayaa, eedo.
Haye.
Aabbaha dhalay hadduusan walaayadda bixinin, gabadhaas ay ninka iska raacdo xaaraan cad ay kula joogtaa.
Maba rabnaba, waaba ka digtoonaynba taas.
Okaadi marka, haddii maanta gabadhaas ay dhiig ama dhib yimaadana, qofka loo soo fadhiisanayo magteeda laga rabana aabbaha miya mase adiga waay?
Aabbaha waay.
Okay, haddii aabbihii uu leeyahay maanta waa layga kaa soo gogol fadhiistay, maanta dhibkaagiiyaa ii yaalo, aniga ha ii timaado, sababta aad ugu diidaysa aabbaheed inay aadama ii sheegi kartaa?
Waxaa ugu diidayaa, anigu uma diidayo, ma garatay? Oo anigu hadday abeed aadayso uma diidin, oo xataa wiilku hadduu inta wado uu leeyahay aabbaan kasoo duco qaadanaynaa nakaan, umaana diidin oo israaca iriyo idinkoo wada jirtaan la hadla aabbihii, saas uga dhamaysta hawsha. Meeshaan aqoonaan leeyahay, ani aqoonaan u leeyahay ninka dhalay.
Maxay tahay aqoonta?
Ma garatay? Inuu waxaan ogaa jiri yahay oo gabadhii dilayo oo gabadhii maaragta darxumaynaayo oo uusan wanaag lahayn ayaa ogahay anigu.
Soo asaga ma dhalin, yaa ka xiga?
Hasaa dhalay, sax.
Okay.
Hadduu dhalay hala dilfaajiyo miya? Intaasoo sanaan kusoo dhimanaya aan rabaa anigu in la dilfaajiyo lo maaragtay la abuse miyaan rabaa?
Marka ilmo lagu ficiltamaayo marka meel ma gaarayaan, eedo, adaa ku weydiiyey.
Maba waxay tarayaanba ma lahanba, waa kaasa araga la daba joogo.
Hadda in ficil meesha ku jiro ummaday midiin caddaa. Marka hooyadayna dhinaca isku riixina, aabbahay dhinaca isku riixina, waxa meesha ku ba'ayana awlaadii waaye.
Maslaxow abti, gar laba qof kama wada qosliso meeshaan. Nin kastana waxaad adig qaadateen qof looma qaado. Gabarna markii la dhaho garfariisi odayaal iyo gabar xalkeeda iyo bixintana aabbaha ku wanaagsan, aabbahaana iskale. Hooyadana ayaday rabtaa inay libintaas qaadato, aabbaha way u diidan tahay. Aabbahana wuxuu leeyahay ma soconaysa arrintaas.
Labadooda isku muuqda.
Baba ii yimide gabaray imaa, waxa laisku haysta waa intaas ee garta intay jirtaa marka.
Garta waxay jirtaa aabbaha xaggiisa garta jirtaa.
See waaya, runtaas ku sheegno.
Maam, su-aal ma ku weydiiyaa?
hooyana
Koob.
Katrina, hadalka hadda
Ayadan su-aasha
dhegeyso, fiiri, hadalaa kuu sheega abo.
No, ayadan su-aasha weydiiyaa.
Haye, hal maraa kuu sheega. Waxay ku tiri aabbihi waa ku sharafnay.
Because inaan clear warka ka dhigo Aniga mar hore markay hadlaysa wax baan maqlay, wixii inay qaldanaayeen inay saxan yihiin rabaa inaan ogaado intaan ani ka hadlin.
Yaa xagule.
Hadhow ama dhihin Saxsaxaysaa. Feere, gabadhan markii oo la guursanayay aabeed noo sheegtay?
Haa, waa u sheegay. Aabbahan wacay oo adeerkay asaga la dhashaan wacay oo walaalkayaan wacay oo gabarta la baxshay ahayd oo meesha la isugu yimid.
Muxuu ku yiri waqtigaas marka? Hadalkaas Markaad hadalka bilaabaysaan anuu maqlay, qofku rabana qolkuu kasoo jaran karaa, waa maqlay kelmadaas.
Yaa.
Marka su-aala raba inaan ku weydiiyo, waa haddaad u sheegtay, waa u diiday inuu bixiyo?
Hadda.
Marka kow gabadhaada la guursanayo oo ninkan uu guursanayo iyo kii ka horreeyaba, aabbaha ma u sheegtay?
Waa u sheeg, waa u sheeg. Kulli midaan ka qariyay mal annagoo isdagaalsan ayada loo wici jiray, walaayadeeda loo wici jiray.
Okay, haddii loo sheego, Ma bixi, wuu bixin jiray laakiin walaayada soo ma?
Walaayada haa, wuu dhiibi jiray.
Labada jeer baa saa dhiibay?
Haa.
Dawarka intaan rabaa inaan kelin gareeyo intaas waaye ku socdo.
Yaashii wiilka iyo wiilka miyaa aabbaha intay u tageen aabbow gabartan kaa rabnaa dhaheen, mise gabarta adiga inta lagaa soo doontay ayaa waxaa tiri gabartaada lasoo doonto, walaayadaa lagaa rabaa?
Gabadhii aan wiilkaansatay waa inaad maaragta timaadida eri oo maaragta ciddii saasay ku ballameen gurigaygaana la isugu
Already gabarta marka hooyada Gabarta waxay tiri hooyaday ha liiga doonto. Odayaashii wiilka hooyaday u tageen, hooyadaa laga doontay. Aabbaha waxaa loo wacay, kaalay gabartaadiyaa liiga soo doontay, walaayadda ii bixi. Waan ku sharfay ku tiri.
Hadda gabadha gurigaana joogto soo maaha? Gabadha gurigayga joogto.
Dhegeyso, weli
Wariyo ee doonaanta ee fiiri laabtoo habaryar, maanta dhan ani midaan kaa dhex arkaa inaa wixii oo saxan qalqalooci sida I don't know sababta u qalqaloocinaysa.
Maya, qaloocis ma habar yar, wixii aa qalloocan.
Alaabtii Habaryar, wallahi daacadan kula hadla mugta ma alaabtii intii ciyaarta aa qabatid had meel loo sameynaa. Waxan waa maamo serious wax ugu dhaceen mugta.
Of course.
Maamadan markay kiiskeeda bilaabanaysay, fiiri, aniga waa kiisaska markaan in midku ku jiro waa dhuuxaa. Kelmadda waxaan u weydiiyey hore inay u dhacday. Haddaa rabtid moderator ku haystaa, qolka gal, soo gooso.
Habar yar, anaaba hadda ku dhahaayaba.
Dhegeyso. Hadalka kuu dhameeyeyso.
Aabbahan
Maabaha hadduu walaayada bixiyey, already waa la doonay. Aabahiiba waxa dhan oo laga rabo dee hooyo iyadaa loo imaadaa, iyadaa la sharfaa, iyadaa wax loo keenaa, iyadaa maamulka hayso. Waa sida dhaqankeena. Qofkii maanta dhihi kara waa been, been ha kusoo qoro. Aaba wuxuu bixiyaa weligiis waa gabadha, arrin kale ma galo iyo suuriyadaas oo loo geeyo. Walaayadii gabadha labada jeerba haddii aabbi intay ku xushmaysay, asagoo weliba ilmihiisa ka tegay, naag kale iyo reere ka ag fadhiyo, niyahow wax intaas ka badan ay qaban lahayd male. Maamada aniga mid waa ogahay inay ninkan ilmaha, gabar kastana way samaysaa. Nin markuu ilmaha kugu dayaco xanaaq baa kugu jiro, sababtoo ilmaha aad dhashay oo adiga korisay. Idinka dina niman ahayn anaa dumar aadna ahayn, dumarka waa inaa dareemi karo. Gabar keligeed ilmaheeda korisay, u dhimatay, ninku banaanka ka istaagay, xanuun yar iyo ficil yar waa ku jiraa. Sababtoo waxay taagan tahay shalay ilmihii uu ila dhalay waa ila korsan waaye. Maamadan maadaama ilmihii ay ku dhimatay, yes, ficil inuu ku jiro anaanba kuu diidaneen. Ficil waxaa ku jira shalayba ilama korsane, maanta muxuu ii xumaynaa, ii dabadabaynaa? Laakiin qofka sida runtaa u ficiltamaayo oo isagoo wax korin rabo hadda inuu sida inuu wax koriyey wax u maamulo, Soomaalina way maqlaysee, bal u tuura haddaan qaldanay. Waa odayga oo dhahayo hadda Maslax markuu u warramaya, hadduu ogaan lahaa nin Habargidir inuu yahay, wallahi wuuna cayn lahaa, telefonkana uu ku jari lahaa. Nin ciddiisa ah u maleeyey, nin ciddiisa ah oo la hadlayay, wuxuu yiri: "Dhegeyso arrinta hebelow, ana iga baxdaa, ana ii timaadaa, ana ila kulantaa, ana iga go'daa." Ficil caadiya gabadhiisa hooyadan kula jiruu ku jiraa. Waa sida xaqa xaqiiqda haddaan u hadalno. Haddaan laakiin si kaleeto iyo maanta dhanna sheekada amba bedelayna waa sheeko kale. Ma odayga wuu ficiltama, ninkana inuusan kelmad ka bixin sanka ka hadlaayo dee waa aragteen. Ninkaad xaqa u raadinaysiin in la dhaco xaq buu u leeyahay, maahane in xitaa mideeda kale culamada dhegeysta, gabadhu inay ninka gurigiisa xado xitaa markuu gacan adag yahay waajibay ku tahay lagu yiriba. Soo taara dhegeysta, waxyaabaha adigu meelaha ka raadinaysiin Ilaahay meelo badan gabdhaha ka siiyey. Soo ninka sanka ka hadlaaya inay hadaa tiriya inay wallaahi wuxuu haystaba ka qaada xaq bay u leedahay, sababtoo suu hadlaya ma hadda ujeednaa. Markaan runta ka hadalno mise wax kale, gabadhan cidahan way ku dhex dhimatay, yartaa oo halkan fadhiso way ku dhex dhimatay. Xitaa waxay ogaa waxay rabto ma taqaano, waxay rabtaa.